Beelweynta beesha Helade ayaa dooratay guddoomiyaha culummada beesha Helade, iyadoo ay goobta ay ku sugnaayeen macalimiin, sidoo kaleetay guddoomiyaha dhallinyarada Koonfur Galbeed iyo akhyaar kala duwan. Goobtan ay ka dhacaysa doorashada guddoomiyaha culummada beesha Helade ayaa si buuxda loo soo qurxiyey, iyadoo sidoo kaleeta dhallinyarada beeshani ay halgan dheer ugu jireen sidii loo heli lahaa guddoomiyaha culummada beesha Helade. Maasha Allah, maasha Allah. Adigana waa inaad u hambalyaysaa, dhammaantiin waa inaad u hambalyaysaa. Haddaba waatane iyaga oo ka warbixinaya sida ay doorashada guddoomiyaha culummada beesha Helade ay ku soo dhammaatay.
قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم.
Cabdulqaadir, 2 Cabaas Ibraahim, 3 Murjaan Cali, 4 Cusmaan Macalin, 5 Maxamed Manuur, 6 Cali Cabdulaahi.
Yaa ku guuleystay?
Waxaa ku guuleystay Cabaas Ibraahim oo helay 13, lambar 2.
Oo ah Gudoomiyaha
Kumeelgaarka.
Kumeelgaarka doorashada mucalimiinta.
Aad iyo
aad iyo aad waa.
Diintii wax ugu jiraan in xoogaa laga saaro. Marka siduu walaalka kaga dhawaajiyey, aayad buu soo daliiliyey. Aayad maclushaahidka loo galaa waxay tahay marka: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Maclushaahidka aayadda u galaya waxay tahay marka: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Shacbiyada iyo qabaa'ilada waxaa loo sameeyey litacaaruf, saad iskugu garataan. Dad walaalaan nahay oo maanta oo walaalo isla dhashayaa nahay oo haddana isku familiyaa nahay, islana garanayni. Marka dhibaatada ay jirta ay ka mid tahay marka waqabaa'ila litacaarafuudu meeshii bay kamaran tahay. Marka tacaarufkuna aad u wanaagsan yahay. Marka maadaama ay tahay meesha markaan ugu baxo, midda kale aan rabo, walow dadkaanoo dhan ay sugayaan inay wada hadlaan, marka waxaa muhiimadda ugu weynaa waxay tahay halkii labada nafta aad garanaysid yaa qalbigaaga uu ka dhex guuxaayo. Waxaa fiican in ayadoo hadallada lasoo khulaasaynayo wixii faa'iida dadku ugu jirtan in la sheego. Runtii waxa weeyaan xilli waxaan taagannahay oo micnaha oo ugu shirta badan zamanka aniga aan taagannahay. Ilan zamanada waxaa lagaga hadlay saddex zaman buu nabiga sheegay sal alay wasalama. Wuxuu nabigu uu leeyahay: khayrukum qarni. Qarniga Nabi Maxamed waxyigaa soo degaayeen, waxbaa imaanayeen, dad noolaa janna loogu bishaareynayay. Sidoo kale qarniga labaad, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina, saddexda qarni waa lasoo dhaafay. Qarniga maanta aad taagannahay nimaa markhaati ka dhiganay, markhaati geli maayo. War hadda markhaati sooma aadan intaan isku arnay uu ku leeyahay, bes waaba kaaga baxaya ninkii. Qarniga ugu shirta badan aan taagannaha marka maadaama ay taa ay tahay, waxaa haddana kasii dambey qarnigaanaan aan taagannahay qarni kalaa kasii dambey, haddana kasii dhib badanaa jiro. Maxaa waa qarnigaas? Wixii ahlu qur'aan ahaa iyo culummada inay dhammaanayaan, siduu nabigu uu leeyahy sal slam: ina Allaha yaqbidu alculamaa. Culummada oo dhanaa la qibloonaya buu yidhi. Marka Nabi Moxamed sal slam waxaa la tilmaamay aqur zamaanka, waxaa la tilmaamay maanta waynu taagannahay qof markuu qaldamo saas ma ahani, saabay aheedaa la leeyahay, mogta baa isqabanaya. Laakiin maalin waxaa jirto oo aqurzamaankana uu ka mid yahay, waxaa la sheegay oo aqurzamaanka nimaa imaam noqon doono. Imaam markuu noqdo faataxdiyaa isku qabanaya marka iyaaka nacbudu wa iyaaka sitiin uu leeyahay. Marka salaaduu ku tujinaya sidaas. Maanta waxaan garanaynaa anaga haddii iyaaka nacbudu aan inaano, waxaa laleeyahy iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa la leeyahy. Laakiin aqur zamaanka waxaa la tilmaamay iyaaka nacbudu wa iyaaka sitiin baa dadku lagu tujinaya ba layidhi. Marka maca daalika markaasaa nimaa imaanaya xoogaa yar wax yaqaano, markaas wuxuu leeyahy iyaaka nacbudu wa iyaaka sitiin ma ahan, iyaaka nacbudu wa iyaaka sabciin ka dhig, sitiina ma ahan. Waa marka wadaadka magaalada ugu weyn oo aad waa ugu aqoon badan yahay laleeyahay, wax kaloo ka fiican uusan jirin, kaasaa loo tegaya. Marka labadoo ayagoo doodaya mujaadalada ay dhex marayso, markaasa waxaa laleeyahay: war xaalkiin waa sidii, maxaad isku haystiin? Ninkaan ummaddu wuxuu ku tujinaya iyaaka nacbudu wa iyaaka sitiin, anigana waxaan dhahay iyaaka nacbudu wa iyaaka sabciin dheh, 60 iyo 70 isku haysteen. Markaas wuxuu leeyahay shaaqi: war saas ma ahani, waxaad samaydaan ummaddan yaa la dhuminin oo hadda micnaha adinka haddaad lunsan tihiin ummaddan haa dhuminina buu yidhi. Marka ninkii waa magaalada ugu cilmiga badnaayo xogaa oo loo macnaha ugu fiican yaa laleeyahay, oo haddana marka ay ugu tageen mas'aladiin loo taxliiliyo. Markaasu wuxuu yidhi: dhegeysta, ummaddan yaa la luminin, adinkana asbaadiyeenina. Markaasu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mii garanaysiin buu yidhi, ma maqlaysiin? Nacam, waan maqlaynaa. Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka tisciin. Ummaddaa lagu tujiyo yidhi, 60 iyo 70 ha la wareeganin, tisciin waa bahasha, tisciina idinka jirtaa wuu yidhi. Ummadda waa la qaldama marka ilan culimadeyda wax sixi lahayd meeshii lama joogaan. Marka waxa weeyaan waxaad garanaysaa anagaan ognahay Family ahaan markaan kaga hadalno iyo qabiil ahaan markaan kaga hadalno, runtii waxa weeyaan dad maanta oo isla dhashina waa nahay, isku qabiilna waa la wadayahay, islama garanayo. Marka dadkan axwaashu hadda maanta ay noo keeneen waa wax fiican wa, laakiin dadka la rabo inay dad buraarujiyaan la rabayaabaa marka adinka waa dadkii ehel u ah, waa shayga idinkaa ahel u ah. Marka saasaa loo baahan yahay. Hadal ku dheeraan maayo, waxaan qalday nafsadeydii shaydaan bay ka ahaatay, waxaan sax min cindi illaahi wabillahi tawfiiq.
Ilaahay waliba leeyahay: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Qabiilka waliba la ansuubiyey anti la iska gorda shileediya ma ansuubin anti oo la iska faquuqo, wax dadka la shal qeybiyo, dhibaato badan laka jeysid ma ansuubina in dadka laka hariiriyo, dadka wanaagga laka shaqeeyo, la iska barado, xuquuq badan ka dhaladaas. Saas dartiyo waliba la ansuubi qabiilka la ansuubi. Dadka oonay tahay barnaamijkaas inta badan ka shaqeeyo, waliba faday intaan ka faa'iidaysan meelan inaan hal kelmadood hal waana injeedi. Waliba أنا خير منه. Horta meeli maraas kulli lanka taariikh hata maadi hata kasoo diin sanata lanka maadi kasoo hata ogi kii diini kasawna dee meeli maraas ogi lanki onayto anka awood badanaa, anka wiinayo, anka horeeyo ari أنا خير منه. Horta Ibliis ahay, Ibliis oo malaa'igta ka mid ee waliba ari أنا خير منه. Ilaahay waliba ari Aadam sajuud, أأسجد لمن خلقت طينا, ari dhooba ka abuurtay Ilaahu anaan sajuuday. Markaas kadib Ibliis meeli ka dambeey ku war haytan oo maalinta qiyaamaha haddii Ilaahay arade goomasha waliba khudbay doona naarta dhexdiya Ilaahay ku magan galnay. Kii waliba ahaay Fircoon ahaay, Fircoon oo maskiin oo abuuro iska kureega, Ilaahay waliba ka dhikay lan taajir oo boqora ka dhikay. Dadkii antii usu shiri waliba aray فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى, anisinka saraya are. Fircoon meeli mari way ogi. Ilaahayna maalinta qiyaamaha waliba aray يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الرفد المرفود. Marka mawruud, marka Fircoon usuna meeli mari way ogi. Ilaahay dad wadanka adduunka awood badanaa Ilaahay Qur'aanka ninka sheegay oo la rahay qowmu Caad waliba ahayn dad eed awood badan ahayn dadkaasi tooy anti isla yaabeen waliba areena وقالوا من أشد منا قوة, una inuu awood badan. Ilaahay waliba aray Ilaahay oo abuuray inay ka awood badan yihiin ogaa. De Ilaahay 8 maalmo, 7 hamiyoonoo 8 maalamood oo dabeele Ilaahay ka furi. Markii oo rafaadeen oo walaaga ka baaba'een dhowna de Ilaahay ma arneeda malaga haandiri walka qayli. Ilaahay waliba aray فهل ترى له من باقية. Wal qoom dadka oonayta awoodi sheegdaa wal kari aragteena oo adduunka roog aragteena. Haddii laan dheeran moo talo lahayti Abi Lahab iyo Abi Jahal iyo dadkaasito Arab haayan, heer Quraysh haayan iyo meelka deeri lahaayeen. Aragteen Abi Lahab oo soo adduunyada roog oo soo heer Quraysh nabaga idirishe yaa naarta lanka bishaaray. Lankila araa Bilaal Habashina oo soo oonayto oo adduunyada rooga jannada lanka bishaaray. Taas waliba ku tusaasa in Alla ka cabsiinta keliya atwala adduunyo iyo aakhira ka badbaado. Adduunyada ma jira, taariikhda hore ma jirta laan oonayto laan dheernami ahaa iyo hebelow ahaa ani khayr badan kafaani, ani laan dheera kafaani oo adduunyada ka guulaysiyo ma sheegin, hadda kadibna ma ka guulaysi doona. Sababta Qur'aanka la sheego waa intaas waay. Marka wali baahanaa horta dadkii ahludiinka horta haddii meelo unta roon horta waa nicmo Ilaahayni nasiib way taa nicmo waay. Wali baahanaa inaad horta aayaddii Qur'aanka hadalaan kaalintiina meelo ka maqanayti hadda kulli kaalintii ha muuqato. Wali baahanya inay arrintaas ka hadalaan sheegtan hadda geega inaad dad kulmiga makinka baahan TikToka furadaas beedka kaas bis haska duubas wali oo arrintaas ka saabsan haska duubas beedka kaas 100 qof kumanaana daawadaas anti oonayto arrintaasi taway oo hanuunta ajar sheelata Facebook lata Facebook ka hadal qofkii ka qanaca ajar sheelata. Laakiin haddii Ilaahay waajiba siin saari waliba aray وأنذر عشيرتك الأقربين. Dadka la leeyahay وأنذر عشيرتك الأقربين, qaraabada digli leeyahay ka anoo kale oo caamaam ah, anoo kale mid aan sheego doon hasheego bahay baan laakiin dadka la leeyahay oo qaraabada digli leeyahay isan waay culimadu waay dadkii oo dhintay dadka adduunya oo magaaladan roogo oo ama se dhibaato kala wado mas beerashada qiimaha dhibaato kala wadana isin culimo ah. Haddii isin axaadiiska afkala qabsataan oo aayad afkala qabsataan, dad oo hadda culimo kale inti koyto wadan kale koyto iyo helidan koyse oo dhax galaase oo aayad Quraan baraase waay ma jirto waay. Marka wali lan baahanyay intii oonaytoy horta amarka Ilaahay qaadataan. Rasuulka baa Ilaahay ba rasuulka arrin arrinaya يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين. Marka inay.